Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen salaaso walba saacadahani. Dabcan fadhiga La Hadal ayaa waxaan kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo saameyn ku leh mujtamaca meel walba lagu sugan yahay. Barnaamijka La Hadal RTN maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arin runtii dhib weyn ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Ma aha keliya ummadda Soomaaliyeed, waa adduunka idil ayuu dhibkan ka jira, laakiin waxaad moodaa waxoogaa ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay gaar ugu tahay, sababtoa waxyaaba waxaan kusoo qaadan doono barnaamijka maanta wax ay Soomaalida dheer tahay, inkastoo maanta aan dhihi karno sidoo kale mujtamaca Kenyaankana waxaa laga yaabaa inay hadeertan maaragtay dabeecaddaas ay qaadanayeen dhalinyaro fara badan. Waxba yaanan maaragtay hadalka celcelinne, waxaan barnaamijka maanta ku qaadanaynaa maandooriyaha kala duwan iyo dhibka uu ku hayo qoysaska Soomaaliyeed, murugta uu ku hayo aabbaha iyo hooyada markay arkaan wiil ay dhaleen ama gabar ay dhaleen oo maaragtay maandooriya dhexdabaalanayo, oo aada moodid aayatiinkiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdii iyo wax kale iska dhaaf, dhib iyo maaragtay hog unbuu maarag kusoo kordhinaya qoyska. Barnaamijka maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu marti igu yahay Cabdulaahi Cumar Cali oo ah wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, siibatan magaalada Wajeer. Cabdulaahi Cumar waa nin first hand soo maray, la soo kulmay dhibaatooyinka maandooriyaha, nin ay maaragtay haatan ka hor la tagtay, laga quustay ayuu ahaa runtii. Markaan maaragtay anigoo aan hadalka kala maaragtay sida dhabta ay arintu tahay aan u sheegayo, sababta waxaa weye waa nin aqoon dheerna noo dhexayso markii aan fiiriyo Cabdulaahi Cumar. Cabdulaahi Cumar, alxamdulilaah, arrimahaas oo idil maanta he can look back and say alxamdulilah. Wuxuu dadaal ku jiraa sidii maaragtay uu u bedeli lahaa nolosha dhalinta Soomaaliyeed oo haatan dhibkan haysto. Cabdulaahi, RTN kusoo dhawow.
Mahadsanid, Cabdi Axmed.
Cabdulaahi, horta maasha Allah, ugu horeyntii waxaan rabaa maaragtay taariikhdaada inaad nooga sheekaysid. Xageed ku dhalatay? Xageed wax ku soo baratay? Dabcan waan ogahay takhasuskaaga inuu yahay maaragtay dhaqaalyahan baa tahay, you're an economist, laakiin bal inoo waran.
Cabdi Axmed, horta aniga Cabdullaahi Cumar la dhahaa, waxaan kasoo jeedaa magaalada Wajeer, waxaan ku dhashay magaalada Wajeer. Dugsiga hoose waxaan kasoo bartay magaalada la dhahaa Qorof Xaraar. Kadib natiijo fiican aan ka keenay imtixaankii goor hore 1991kii. Kadib waxaan helay scholarship oon ku darsamay ardayda Starehe Boys Center.
Starehe Boys Center.
Oo ardayda ugu number kow ama numberka labaad markaad noqoto waxaad heli jirtay scholarship.
Aad iyo aad. Okay, marka North Eastern numberkeed ka gashay xilligaas?
Waxaan ka ahay number two aan ka ahay Wajeer. Aniyo yarka number one ka ahay waxaan isla imaadnay Starehe.
Aad iyo aad.
Ha. Marka Starehe koley waad arki kartaa qof Northeastern ka imaada school national direct qualification soo helay Oo weli scholarship loogu sii daray, farxadiisa waa ogaan kartaa iyo waalidkiisa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waalidka natiijo farxadooda zaid ay ahayd, waxayna qeybayeen inuu ninkan meel kasoo bixi doono.
Si fiican.
Secondary schoolkii mzee meesha u weynay horta wuxuu ahay nin karti badan. Marka wuxuu nagu baraarujin jiray mar walba inaad dadaasho oo adduunka iyo meel walba waxaad ka gaari kartaa haddaad dadaasho.
Odayga Cadaankaad ka wadaa, Griffins.
Ha. Haddaad dadaasho meel heer saraad gaari kartaa.
Fiican.
Anigana markii tii igadan ku dadaalay, ilaa form four si fiican aan u akhristay. I qualified to join university. Natiijada university waan keenay.
Universitygeed?
University of Nairobi aan aaday sanadka 97-dii. Laakiin waxaa jirta markaad secondary school bogto, intaad jaamacad gelin 2 sano aad banaanka joogaysaa.
Si fiican.
Marka labadaas sano waa xasuusan kartaa sagaashameeyadii, markii 95-ta ilaa iyo 97-dii nin Nairobi Islii joogo, markiida waxay ahayd marka Soomaali markii saas uma badnayn Islii oo Donholm meelahaas.
Aad iyo aad.
Markiida ay Soomaali soo galaysa, marka waad arki kartaa nin jaamacad sugahaya, iskool soo bogtay. Kolley waxaad heer sare waxaad ismoonaysaa inaad nin weyn noqotay ood waxaad rabtay.
Balaayo inaad tahay.
Ha.
Haye.
Marka saaxiibada marka kolley dhalinta badi markiida qaadka iyo waxaad by the time form four la gaaraya waa la experimental stage. Ani hataa experimental maba sameynin beelaa form four kasoo bogay. Marka form four anigoo very clean ah, hard working oo dhib qabin aan soo bogay.
Marka form four adigu very clean ah. Maasha Allah. Si fiican.
Labada sano marka I started, waan bilaabay experiment, tijaabi ma hal maalin meel saaxiib ay dhahay maraa nin weynaad noqotay, jaamacadaad sugaysaa.
Baalka qaniin.
Ah, hal maalin haddaad gasho waxba kaama go'ayaan.
Si fiican.
Halka maalin waxay noqotay marka weekend, marka weekend walba caadi ay noqotay, marka every weekend waa laysu imaanaya.
Aad iyo Si fiican.
Marka waad qiyaasi kartaa nin dadaalkaas leh oona very oona la aaminaya. Marka guri qaraabaan joogay, nin abtiga gurigiisaan joogay, marka dukaan meesha ku yaalay. Marka maamada dukaanka masaacideyna marmar. Dukaan hadda saacid kolley lacagta adaa dhan adaa haya. Ninkaana lacag ma xadayo, waa isla iska miskiin ah.
Si fiican.
Lacagtii oo dhan waan geynaa. Marka aftaas waxoogaa marka joogo, marka waxaa la dhahay intaan magaalada iskaga celi. Intii waa lacag yaray ayada maamada la, laakiin ani marka ida nin school secondary soo bogay weligiis lacag arkin, lacag badan waaye. Marka weekend walba waa lacagta meel dhiga. Weekendka marka friendskii waa meelaha magaalada isla aadayna. Meelo lagu soo qaylaa jirta, laakiin most clubs Nairobi qayl ma ogolaan jirin. One or two places oo nagala aqaana marka kusoo qaylina, loud music of course. Nin yaraad tahay kulley waa fahmi kartaa nin yar markaad tahay, your expectations of life and outlook is different.
Aad iyo aad.
Marka meel yaraan iska soo qaylaa galabta. Marka hore dhib ma keenayn, marka weekend waa lasoo qaylaa, waa lasoo noqonaa.
Aad iyo aad.
Caadi. Marka dambe waxay noqotay oo sigaar ku dar. Marka haddaad sigaar ku darto si fiican aad u marqaamaysaa. After wax yar marka la joogo waxay noqotay marka maxaa kaloon ku dari karnaa, maxaa kaloon ku dari karnaa jaadka si aan the same ku kasa.
Si fiican. Okay, marqaanka yani jaranjarta sare inaad sii fuushay.
marqaanka inaad sii fuushay. Marka markeeda Nairobi qofkii Soomaali oo bangi dhuuqa waa lala yaabi jiray. So waxaan bilownay marka lala dhuumanayo weekendska, marka waa lasoo dhuuqaa marmar kaniini. Hadda kaniini berigaas waa laga cabsan jiray. Midda nasiibku leh waxaa waaye shaygan kale oo ungaaga la dhahaa waa ma yeeli Nairobi. Waana laga faani jiray marka dhalinyarta markeeda waa ka faani jiray. Mar waxaad haddaad taawata qamar ii taa haddaad taawata waa nin finish oo dhintaad ahayd. Intaasaan ugu baxsaday labadaa.
Fiican, haye.
Marka laakiin markaan jaamacad galnay marmar soo dhaweyda waxa lagu soo darada waxaan cabnay. Marka hore ma ogeen, laakiin marka dambe waa waa la jaan qaadnay iyadana. But midda uu shayga muhiimka aan ka fahmay waxaa waaye jirkeyda marka hore hal dharaar haddaan qaylo waa it was okay, waa iska normal la noqonaya. Marka dambe waxay noqotay maanta haddaad qayshay beri caajiska shalay maxaad ku bixisaa? So waxay noqotay maalin walba marka maanta haddaad qayshay beri subaxd waa kor taagan tahay.
Lazima unatoa lock.
Unatoa lock. Midda kale dhibka waxaa waaye marka anaga Soomaali haddaan nahnay jaad la cuno iyo sigaar markeeda waxa shay dhib keen qalabaad keenaya ma loo malaynayn. Haddaad shaqa haysato amaad shaqaynayso caadi ay ahayd, marka waa iska soo qaylaysaa, waa soo laabanaysaa. But maanta waxaan fahamsanahay dhibka weyn oo iga soo gaaray waxaa waaye waxaan sugay oo akhriskii horta waxay noqotay waa shortfall. Ma keeni kartid natiijadii laga doonay.
Si fiican, okay.
Gadaalan ku yara celinaa marka 96 waxay ahayd marka weekends hal dharaar wiigi kasii joog. Jaamacadda marka waxaan kusoo biray 97kii Novemberkii. Waxaan xasuustaa markii jaamacaddan soo aan report garaynay maalinta u horeysa ama sigaar dhuuqahay meesha registration berigaa ma jirin sigaar public ma dhuuqi karto.
Public ma aha. Meel walba lagu dhuuqi Aad iyo aad.
waa dhuuqi jiray. Marka line-ka ana ku jiro oo waraaqyaha haysta, sigaar markaan dhuuqay hal xabo markaan dhamay kan kalan ka shiita. Marka dhalinyarada meesha ashaska oo meesha dadka soo qalibishanaya ayaa yara midaa ii yar marka ninyow first years galahaysaa, saanaad sigaar u dhuuqaysaa, ma kulata jaamacadda inaad bogi doonto? Waxaan ku qoslay marka, waxaan dhahay haa, waan bogaa, dhib ma laha.
Marka gees ugu yeer markii register waxay dhahay, "Waraa, meeshaan jaamacadda horta rag badan ay la tagtay. Haddaad iska fiirinin, rag badan ay la tagtay."
Si fiican.
Aniga hadalka iidaad maantaan xasuusanaya, maalinta iida waxay ahayd nin iska hadlay.
Muxuu ii sheegaa ninkan?
Muxuu ii sheegaa ninkan?
Oh, yes.
Haddan asaga meeshuu ku daala kulley.
Okay, si fiican.
Waa jaamacadda waa gala. Marka sanadkii koowaad, first semestergii, caadan class u aaday, every day class ku aadaya, weekends saaxiibayaashaan ku darsamaya. So marka xogo first month to second month markay dhamaynay, weekendska maahay, Monday ma soo noqon kari marka, because daal iyo caajis iyo xaali waxaa saacatay salaad subax marka Nin sumaysan, nin qaadiraysan ayaa tahay marka.
Nin sumaysan baa tahay. Si fiican.
Marka waxay noqotay by second semester markaan bilaabay, waxaan u imaanaya CATs iyo exams, classeska noteskan photocopy ku dhufanaya, waan imaanaya. Second year midda nasiib kule waxaa waaye imtixaan kama dhicin first year, second year kamaan dhicin, third year kamaan dhicin. Marka imtixaankii sameeyey waa un kaba, laakiin natiijada of course A iyo C iyo D meelahaas.
Sidii aad samayn lahayd.
Waa nuskeed.
Si fiican.
Nuskeed ay noqotay. Marka waa socotay, waxay noqotay markii sanadka saddexdaan tagay, waxay noqotay horta ninkii runta lagu ogaay beenaal uu noqday. Hadalkiis dhan waa been.
Subxaan Allah.
Dadka qaraabada mogta Nairobi, waalid hooyaday Wajeer, waxay aabbahay Wajeer ay jiraan.
Si fiican.
Waxay ogyihiin ninkan intuu dadaalkiisa jaamacad ku helay, secondary school fees weligay ma weydiinin. Dhibka ka weyn waxaa waaye marka ninkan fees kuma weydiinaya, inteed joogta aad u weydiinaysaa.
Si fiican.
Been hadduu ku sheegay, run hadduu ku sheegay, si aad u daba kici karta ma laha. Marka sanad saddexaad la joogo, waxay noqotay ninkan meel asku tirsan yahay ma laha. Wejigiisa wuu bedelmay. Markeeda waa dhubnay, laakiin qof dhuuban oo dhafarta ka muuqato weji, indhihii godan, rafaad iyo wasaq iyo dhusuq.
Si fiican. Si fiican.
Marka yaraan jaamacadda isla dhiganayna dhahay, waraa ninkan saan kuma noolaanaye, hadda hadhow dambe meesha meelahan asoo ku dhinta la arkaya. Cidda maan siin u dirnan soo weydiin. Maamadii hooyada siin loo diray, waxay imaadeen Nairobi. Marka mogtahay nin hadal af macaan. Marka waxaan dhahay, marka way dhacday, laakiin waan ka laabanayaa.
Maasha Si fiican.
Mar dambe ma dhacaysa. Runtana umaan sheegin, kulli runta dhan umaan sheegin. Waxaan dhahay saanay dhacday, oo sanadkan dambe, sanadka hataa kuma noqonayo, sanadka semesterkan aan sugaa, sanadkan dambe baa ku darsama. Haye, sidii yaal akhrisa, kalaas ku laabo, maca salaama, wajira iskaga noqdaa. Marka ayaga waxaan xasuustaa Isniinta ay maamada noqotay, Jimcahe Nairobi baan iska dhex joogay.
Si fiican.
Registration waraaqyada soo qaada ma celinin weli, maalintaan iska dhex joogay. Marka nolosha waxay noqotay marka seen jaad ku helaa, seen sigaar ku helaa. Jaamacadda waxay noqotay meel jiif aan u aaday, meel class loo aadayo ma laha.
Si fiican.
Waxay noqotay jiif aad kasoo kaca. Jaamacadda waxay ku taallaa city center. Kusoo soo saxa magaalada kusoo noqo.
Si fiican.
Marka waxay noqotay shaxaad marka maaragtay raggaad isla dheginayseen. Marka dambe waxay noqotay, waraa Cabdullaahi intaad ku aragtay. Marka maalintii ugu dambeysay asoo transport ma haysta lah, jaamacaddan ku noqon rabaa, ayaan lacag sii.
Si fiican.
Adi Maxaas ku dhahay? Ana saanaas dhahay, ana jaamacadda fees waxa iga yar aas
Adi waxaad noqotay in lagu sheekaysto.
Nin lagu sheekaysto. Marka nin laga afaanaad ama noqday markeeda. Marka waxay ku xun tahay markaad qaraabo qabtihiin, yaa sheegi kara waay ninka jaamacaddaas ku jira waa nin dadaal badan. Haddaad dhahda hebel oo dhibka weyn oo badi ummadda Soomaalida haysta maantadan, taas ida waaye. Islii haddaad tagto waxaad arkaysaa ilmo dhalinyaro oo jaamacad ku jira, sidayda ay ku dhici doontaan qayb ay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa information haddaa la siiyo inay ka bixi karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye ninka qaraabada kala xabsanayn ma dhihi kara ninkan ma akhrista, ninkan xaaladiisan waaye. Waxaa lagu dhahay adiga sideedu male adigaa la raba tan iyada mana aha runta la sheegaya laga cabsada. Marka saasay ku socota xogo ilaa iyo fourth year raggaan isla facan. Markaan fourth year dhamaynayeen, ani third year kadib class maadin. Qolka roomka jaamacaddan waxay ugu dambeysay third year. Marka waxay noqotay illegal, staying in the university illegal, we call them pirates. Marka dambe waxay noqotay marka maskaxdeyda dhan waxay gudoontay. Mar waxaa jirta hataa qolkan saxanay, kuwa securityga albaabka quful ku dhejiyey, albaabkiyaan jibiyey. Marka albaabki nin jaamacadda loo diray albaabka jaamacadda jibinaya, maxaad ka fahmaysaa? Marka police stationka ligay ay waxaan Kileleshwa police station aan ligay. Kadib waxaa liisii gudbay remand, Nairobi remand prison, just irid la jibiyey. Kolley aniga I can't explain, ma dhihi kara saana dhibkaana ii keen jaamacaddood ku jirto albaab jibi. Dee, ma Maskaxgal maaha.
Isma keenin.
Maskaxgal hataa in yar maaha.
Aad iyo aad.
Saasay ku dhamaatay marka jaamacadda iyo warkeeda. Ninkan waxaa la dhahay bedelkii inta ku dhiman lahay.
Marka jaamacadda maadna dhamaynin?
Jaamacadda ma dhamayn. Third year second semester aan taaganahay. Pack your bags pack dama ayr mzee maamada amaada hore israacnay Wajeer. Marka waxaa waaye ninka quraan u akhri saan u dadaal. Marka dambe ayaga naftooda waxay quusteen. Ninka waxay noqotay maciishadiisa asagaa ku nin qabrigiisa qodanaya lagama soo bixin karo horta.
Fiican.
Ninka maciishadiisa asagaa ku ciyaaray.
Aad iyo aad.
Kolley ayaga niyadjab weyn ayaa ku dhacay. Waad rajayn kartaa ninkaad dhashay jaamacad u dirsatay ayaa lagu soo celinaya beri asoo magaalada laughing stock ahaan oo ninka maxaa soo qabsaday, laakiin badi excuse aa lagu raadina. Haddana waxaa la dhahay ninkan waa la sixiray, fahan uu ahay waa la sixiray maaha nin gacantiis dhib iskugu keeni waayo.
Si fiican.
Maantadan waxaan ogsoonahay, okay, it is a, waa it's a disease. Addiction is a chronic relapsing disease.
Taas waan u imaan doona. Marka Wajeer markaad joogtay, Wajeer markii lagugu celiyey, intee in la eg ayaa haddana god kusii
Marka waa Wajeer markaan u noqday, waxaa waaye jaadka horta Wajeer zaaid uu yahay. Availabilityga zaaid waaye. Marka maalin walba ani jaad waa cunaa. Marka dambe waxay noqotay in qaadka leewa gadaba waalidka ninka faa'iido ku keeni lahay khasaare iska dhaafay, jaad inaad u gada waaya. Maxaa dhahay haddaad jaad u gadin, asagoo meelahan wax kasoo xaday la dilaya, mase asagoo tuugsana la arkaa. Laba nijab iyo qarash uma yara. Marka waa fahmi kartaa, they must have gone into depression even them. Kadib Wajeer waxaan jooga magaalada caadiga Wajeer iyo oraxda kuleel qaad ku cun, xashiish ku dhuuq, sigaar ku dhuuq. Waad fahmi kartaa maskaxdaas wareer ku dhacay. Waxaan u maleynaya maskaxda dhan inay gubatiba. Marka dambe waxay noqotay ninkan waa waalidii caadigeed. Marka magaalada iska soconaysaa, wasaq hadaata iyo dekal dantaada maaha, dacas magaalada dhex wareegana.
Si fiican.
Marka ninkii jaamacadda loo diray waxaad noqday village laughing stock. It is a very unfortunate situation that I was in at that moment. Sorry, af Somali.
Okay.
So waxaan socotay Wajeer, waxaan joogay from 2002 to 2015 oo to
2002 ilaa 2015 ayaad noloshaas ku jirtay.
Noloshaan ku jiray shaqa la'aan. Raggii jaamacadda iyo secondary isla dhigin, raggii aniga arkay ninkan heer sare uu gaari doona ayaan marka ayaga naftooda kala codsanay ninka bad saan ku fiirin lena waxaa loo yaraa wax yar u gad, hataa jaadka daa u gad khasaare kuguma bedelka saan u rafaadka u jiri lahay. Marka waxay noqotay raggii meesha imaado oo isku jaamacadda isla dhiganay, Cabdullaahi haddaad aragto wax yar sii tafadal, waa dhibkiisa ma yara.
Si fiican.
Maxaad noqotay marka nin tuugsi maaragtay beega omba omba.
Si fiican, okay.
Sibteeda ay noqotay. Marka maalin 2015 markii yarka isagoon isla dhiganaas oo hadda military oo jago sare haysta ayaa Wajeer imaaday. Anoo orda daba kacay marka kuwa ay dhawraan.
Oo yar Soomaali ah?
Ha, reer Wajeer. Ninkaa daba kacay, ninka markuu arko waa isku naxay. Marka inaad fasal isdhiganta u malaynaysa jaamacadda awoos ogaa jaamacadda ku jiro saana qabsatay. Marka kuwa ilmaha isla dhiganayn kule dhowraan, ninka Cabdullaahi arkay waana waalan yahay, wax loo qaban kara yaa og meel la geyn kara ama wax loo qaban kara.
Si fiican.
Marka yar asagana stress 2 sano meelahaas, about 4 years iga horey starehe ayaa rehabilitation center ku qabay Mombasa. Hal hata branch meeshan agteena Six Parklands ay branch ku leeyihiin. Yarkaas gaasiin loo soo diray, waxaa la dhahay marka ninkan qarashkiisa annagaa ku siinayna, rehabilitation gay.
Okay, marka yaa leeyahay qarashka anaka ku siinaya?
Qarashkii waxaa waaye yarka asaga isla dhigan iyo ragga sare iyo jaamacad iskula jirnay ayaa dhahay ninka haddaan caawin karno.
Soomaali iyo ummad kale isku jira.
iyo madow iyo madow isku jiro oo badan.
Okay, si fiican.
Rehabilitation center gaa liigay. Marka by the time I was go, I picture aan kutusaya oo markii meesha ida ku jiray waan qarayaa marmar barkood, laakiin waan kutusaya dhow dambe. Waxaan joogay 4 bilood, laakiin markaan meesha ida tagay waxaan xasuustaa waa I was jirkeeda iyo caqligeeda isma anqafsan, isma la socdin.
Si fiican.
Like speechkeeda waa nin maaragtay iska sheekeysana kaligii oo wareersan oo dhabarkiisu joogin.
Si fiican.
Sidaasaan ku tagay meesha rehabilitation center, counseling waa.
Marka aan kaa dhexgalo, conditionkaas aad ku jirtay afka maaragtay Ingiriiska, is it psychotic mise maxaa lagu tilmaamaa?
It is called drug induced psychosis. Drug induced psychosis.
Haye, ka soco.
Waan socday the psychosiska. Marka waxay noqotay ninkan ma soo noqon laaban doona mas ma soo laaban kara.
Fiican.
Yaraan isla dhogina dhahay marka ninka anaa aqaan soo dhigani, let me take the chance, let him go cold turkey, waxaan medication waxaan ka dhaafa,
Haye.
counseling hanasta, rehabilitation 3 months lagu soo deyn lahay maya, 4 bilood inus ha joogo ninkan inta 4 bilood inus, 1.5 months oo cover garanaysa bedelkii daawo badan lagu isticmaali lahaa. Alxamdulilah, amar ilaahi waxay noqotay inaan caadi by the time oo 3 bilood gaaraya caadi ay shaygan sameeyey waxaan ka noqo.
Maasha Allah.
Dhimirkeyga waa soo noqday. Marka caadi waxay noqotay marka maxaad tari kartaa maishid, maxaa ku horeeya? Jaamacaddaada third years kasoo bogtay, resultkaada waa ku soo qaadmay, midaad ka dhacday ma laha.
Si fiican.
Jaamacadda waa lala soo hadlay, waa kuwa aqbalay inaad hal sanad ku noqoto ood graduate garaysa.
Jaamacaddii baa ku laabatay?
Ha.
Maasha Allah.
Hal sano aan ku laabtay jaamacadda, waan bogay. Mar hore aan bogay, laakiin sanadka dhawaay aan graduation list aan isku soo daray because shaqo kale aan sameynaya. Kadib waxaan sameeyey addiction counseling also.
Marka natiijada siday ahayd? I mean, how was your general performance?
Kolley performance markaan ku noqdo kadib was okay, laakiin the other one waxay ahayd waa hoos waa liidatay.
Sawa sawa.
Yes.
Haye.
But waa graduate garay, certificate-kan waan haystaa.
Si fiican.
Kadib jaamacadda markaan graduate waxaan sameeyey diploma addiction counseling, afar certificate of counseling, trauma, CBT and motivational interviewing. So marka kadib waxay noqotay adi sidan cid aaminsaneed ma laha inaan caadi kusoo laabanayo.
Subxaan Allah.
Waxay noqotay everyone was happy. Dadka qaraabo iyo saaxiib maxaad waxaan arkay ninaan saaxiib aan oo ani maalin xagga magaalada socdo ninaa istaaje, wallahi waxaa ku adoo Cabdullaahi fi wadaan ku arkay. This is my happiest day in my because inaad aqaanto oo saan ku dhacday and I was actually looking for that what it waan ku raadinay oo dhowr sano. Marka waxay noqotay caadad kusoo noqotay, maxaad tari kartaa marka, what can you do for the people? Dadka Anaa isla hadlaya.
Adaa isla hadlaysaa. Good.
Dadka maxaad tari kartaa?
Sawa sawa.
Counselorga meesha rehabka wuxuu dhahay marka haddaad rabto inaad consistent ku noqoto ood maishadaada caadi kusoo noqoto, dad kale inaad caawiso waaye. It is a way of you helping yourself further.
Aad iyo aad.
Marka waxaan go'aansaday inaan noqdo counselor. But ideally the economics I did idana oo shayaal badan oon ka bartay oo i caawinaya jirta, but hadda maantada waxaan sameeya addiction counseling iyo support in terms of addiction.
Si fiican. Marka daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Cumar Cali oo noloshiisa ka sheekaynayo. Waa nin darooga ay soo googoysay, alxamdulilah, laakiin maanta Ilaahay intuu ka soo saaray ayuu haatanna wuxuu ku howlan yahay dadka dhibkaasi haysto sidii uu wax ula qaban lahaa, uu noloshooda u bedeli lahaa, ay noqdaan dad wax tari karo diintooda iyo dadkoodaba. Cabdulaahi, sagaashameydii ayaad ka hadlaysaa, haatanna you know we are in two zero zeros ayaa la dhahaa ama I mean 2000s, eh? Waxaad moodaa xilligaad sheegaysid baraha bulshada ma jirin, there were no social media. Maanta social mediagii ayaa meel walba qabsaday. Maanta waxaad moodaa maaragtay, khaasatan haddii aan soo qaato xitaa wargeyskan The Daily Nation oo maanta soo baxay oo i horyaalo, haddii aan ka codsado xagga farsamada pageka labaad in ay shaashada noo soo saaraan. Cabdulaahi, xilligaad adiga secondary school soo dhigatay 2 sano ka hor ayaan anigu secondary school ka baxay. Marka waxaad moodaa wargeyska maanta ayaa wuxuu ka hadlayaa yani "Drug abuse by students takes center stage". Yani waxay noqotay maaragtay in agendarka ugu muhiimsan ay maanta ka wada hadlaan madaxda iskoolaadka. Adigu waxaad bilowday darooga after secondary school. Haddii aad fiirisid xiliyadeeni ma jirin iskoolaad la gubaayo and all that, soo garta maha? Haddaysan ka tegi weynin, maanta waxaad moodaa maaragtay xitaa mujtamacii Soomaaliyeed aad bay ugu baraarugsan yihiin waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. All the more reasons we have a lot of private schools in Eastleigh today. We have a lot of owned maaragtay schools ay Soomaali leedahay. Laakiin maxaad ku tilmaami kartaa The drug problem 90-meeyadii iyo maanta, maadaama aad ku howlan tihid dhaqan celinta lagu samaynayo dadka maaragtay daroogada ay dhibayso?
Horta, let me reply in English, eh?
Aye, ah.
The drug problem now is an epidemic.
Epidemic.
Yes, compared to the 90s.
Si fiican. Yani wuxuu u faafay sida coronavirus camal. Haye.
Marka waxaad arkaysaa Soomaali, cunug Soomaali oo 14 sano jiro oo xashiish dhuuqaya, cunug Soomaali oo 15 sano jiro oo qaad cunaya. Waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal Soomaali oo dhalinyaro ah oo meel inta iskugu imaaday qamri cabaya. Markii aniga markaan iskool soo bogaynay, heerkaad ma gaarin drug use.
Fiican.
Waxay ahayd jaad iyo sigaar. Ninka uu orod badanaya jaad iyo sigaar cabi jiray. Midda kale waxaa waaye marka society, anaga nafteena Soomaalida, the society is dynamic. Ma dhihi karna standardski anaga iyo nagala soo koray iyo standardka ciyaalka haddadan joogo isku mid ma noqon karo.
Si fiican.
Marka waxaan waalidka waxaan ku baraarujinaya inay ilmahooda horta la fariistaan oo la hadlaan oo loo sheega dhibku ka imaanaya shayga drugs, dhibka imaanaya muqaadaraad cayn ay noqdaba, dhibka ka imaanaya. Midda labaad waxaa waaye marka waxay noqotay muqaadaraadka inay availabilitygooda zaid tahay.
Hadda zaid tahay.
Zaid tahay. Markeedu waa haddaa jab yar bangi lagu qabto, 10 sana lagu xiray. Haddana waxaa arkaysaa ilmo iska dhuuqaya jidka, caadi u dhuuqaya. Dhowr jeer aan soo garab maray. Waalidkana waxaa la rabaa inay ogaadaan every step of their child's developmental stages, because waxaad arkaysaa cunug aad dhihin waraa jidkan ka laaba, markuu nin weyn noqdo si aad ugu ogaan karta ma laha.
Ma laha, exactly.
The unfortunate thing waxaa waaye in waalidka by the time ay ogaadaan dhib inuu jiro, waa mar cunuga la xiray ama mar asagoo sarqaansan cidda imaado uu jijibay. So waxaan waalid ku baraarujinaya in ay noqdaan ilmahooda saaxiibkooda koowaad.
Si fiican.
Kolley waxaa waaye haddaan lagaa waani kumaad dhaqaaqaysid inaad isticmaasho drugs.
Horta kelmad baad ku celcelisay. Maxaad ku dhihi lahayd waalidka oo yiraahdo, "War istubirkan bilaabay inuu qaad iyo sigaar iyo waxan, war orod idhaaf, mar dambe kuma arki"? Waalidka noocaas, what would you tell him or her?
Waxaan dhihi karaa the substance use waxaa waaye cudur waxaad qofka dooranaya maaha. Marka the best way out of it waxaa waaye kalgacayl iyo kalsooni inaad u dhista. Haddaad fiiriso badi dadka isticmaalaya jaadka, sigaarka, qamriga, they use it to fit. Maybe waxaa dhici karta inaad group aad ka cabsanaysa, inaad si fiican dad ula hadli karin. Dhalinyaro marka stage, at that stage oo adolescent, waxaa dhici karta some kids are shy, cabsi ay qabaan. Marka idaa la fahmaya gabdho iyo wiilal in la kala yahay. Marka waxaa dhici karta haddaad la hadasho cunuga oo tidhaahda dhibkana ku imaanaya, khalad waa dhacaa. Khaladka labaad waxaa waye khaladka dhacay khalad ku toosi oo cunuga guriga ka buri.
Buri, ha.
Si kale lagu punish garayn kartaa jirta. Cunug waad geen kartaa counseling. Sida qof weyn waa ula tashan kartaa, waa dhihi kartaa, "Firi jidkaad ku socoto saanuu ku geynaya, nolol ma ka dabagaaraysid." Waxaad noqonaysaa iskoolaad ka dhacaysaa. Badi haddaad aragta ilmaha drugs isticmaala, jaamacad inay tagaan waa dhib ay ku tahay. Kii jaamacad tagan natiijo fiican ma keenayo. Marka waxaa fiican inaad u sheegto noloshaada haddaad heer ka gaari rabto inaad saan ka laabato ayaa fiican. Laakiin hadday noqoto saan inaad samaysay kabtaad ka dhaca iska dhaca, waxaa waaye one problem as problem kale ku solve garaysa.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka Cabdulaahi, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in aad meel furatay in yani dhaqan celis lagu sameeyo. Dabcan koley Kitengela ayay ku taalaa. Waxaan rabaa maaragtay xagga maaragtay farsamada inay sawiradaas shaashadda inoo soo saaraan, laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay rugtan dhaqan celiska oo aad maaragtay ka furatay Kitengela muddo intee la eg ayaa hadeertan socotaa? Dadka meesha maaragtay la keeno ma wacyigelin keliya miyaad ku samaysaan mise daawooyin baa la siiyaa?
Marka horta qofka meesha la keeno first markuu imaanayo, dhakhtar psychiatric doctor lala fadhiisanaya.
Qofkii underlying issue qaba oo cudurka la qabo maskaxiyan, daawa la siinaya, laakiin takhasusan waxaa waaye counseling iyo waxaan ku sameynaynaa iyo niyadhis, motivation oo qofka loo hagaajinayo inay niyadiisu soo noqoto.
Si fiican.
Midda kale waxaa waaye marka conditions there are good conditions for recovery.
Si fiican.
Conditions of recovery waxaa waaye qofka haddaad meel fiican ku samaanaya oo niyadiis kusoo degaysa haddaad u hagaajisa.
Wax yar bal xagga farsamada ayaan ku laabanaynaa. Daawadayaal, waan isku soo laaban doonaa barnaamijka. Weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Cabdulaahi, waxaan kaa weydiiya maaragtay rugtaas iyo sida dadka maaragtay, bal halkaa ka sii wad.
Horta waxaan ku sheegayaa sababta igu kaliftay inaan meel rehabilitation center furo.
Okay, si fiican.
Marka dhibka aniga soo gaaray waxaan ka fahmay badi anaga Soomaalidan aan qofka markuu dhibka ku dhaca waxaa la dhahaa waa la sixiray mase sidan waaye. Qur-aanka la akhrinayo waa muhiim waaye oo quraan shifaa for every But midda kale waxaa waaye qof maskaxdiisa isku wareertay waxaad u baahan yahay counseling, waxuu u baahan yahay daawo.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan fahmay marka qasabna laguma samaanayo. Hadaad dhahda ninkan geedan ku xiraya waa garaaca, samaasho ma jirto meesha.
Fiican.
Marka waxay noqotay waxaan iska dhaadhacsiyay haddaan meel conditions ani aan soo maray ku dhow ama ka fiican haddaan sameeyo oo counseling lagu sameeyo, ninka diin quraan la saarana, quraan haddaan rabo la saari karo. Marka taas ay ogolaatay inaan meel rehabilitation center furo. Meesha iyada marka waxaa waaye conditions oo for me waxaa waaye home environment for recovery. That is ideaga dhan intaas waa.
Si fiican, okay.
Haddaad fiirisan waxaad arkaysaa inay home environment tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dad inta qof oo meesha imaaday ayagoo soo noqday oo motivation to change lah oo maishadooda loo jaan qaadi kara ayay kasoo baxaan.
Aad iyo aad.
Horta Programkeedana waxaa waaye 3 bilood oo dhaqan celisa.
Si fiican.
Dhaqan celisaan dhahnaa, laakiin annaga waxaa waaye program of motivation, program of empowering the person to be able to
Si fiican. Marka muddo intee la eg ayaa hadeertan ayay meeshaas furan tahay? Magaceedana noo sheeg.
Meesha waxaa la dhahaa Infinite Hope Rehabilitation Center oo Kitengela Muigai Estate ku taala. Waxay furan tahay sanad ku dhow, laakiin ani Cabdullahi ahaan waxaan kasoo shaqeeyay rehabilitation for the last 6 years. Ha.
Marka maxaa natiijo ka soo gaartay dadka maaragtay, dad aad isbedel ku samayseen ma idin soo mareen? Mujtamaca halkaa kugu imaado yaa u badan? Soomaali keliya miya, ummadaha kale miya?
Maya, Soomaali keliya maaha. Actually qofka afarta qof oo ugu horeysay waxaa waaye self admission, dad shaqeynaya decide oo break ka qaatay alcohol oo ay imaadeen, shaqadooda ku noqday, oo markii shaqo ku noqdeen waxay noqotay dad ka imaaday.
Si fiican.
Marka waxay noqotay communication, waxay noqotay experiencekii dadka hore heleen ayaa dad kale ilaa maantadan experiencekii dadka hore ayay referrals, because maan samaynin advertisement on all that, because maaha waa society waa u bandhigi karnaa information meeshaan dhaqan, laakiin maaha becshar ahaan oo kaalay imaada albaabkan dukaana ka furan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waa dad bini aadana. Marka waxaa waaye self referrals, one person to another.
Si fiican.
Midda muhiimka waxaa waaye inta qof oo meesha ka baxday haddadan 20 miya waa gaarayin.
Maasha Allah.
About 90% shaqadooda ku noqdeen, noloshooda ku noqdeen, ciddooda ku noqdeen. Oo jawaabtan helayn waxaa waaye dadkan oo muhiimadooda, meeshadooda way arkeen. Marka the word around is it's a good job so far.
Marka Cabdullaahi, waxaan kaa codsan lahaa bal horta lambarkaaga taleefonka dadka ku daawanayo inaad la wadaagtid. Waxaa laga yaabaa berri ama berri ka maalin in aad badbaadisid qof wiil ama gabar Soomaaliyeed oo dhibtaada soo maray.
Nambarkeeda waxaa waaye 0791002051.
Ku celi.
Mar labaad, 07 0 0 0791002051.
Af Ingiriisi ku sheeg waxoogaa.
0791 002 051.
079
91 002 051.
Cabdulaahi, ugu dambeyntii, waqtiga ayaa inoo saamaxaynin. 1 or 2 minutes, maxaa u soo jeedin lahayd wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ku daawanayo oo aad aan isdhihi karno hadeertan wuxuu dhex dabaalanayaa dhibaatooyinka aad soo martay ama he's headed towards there, jihadaas ayuu usii socdaa?
Mahadsanid abti. Horta midda koowaad waxaa waaye faa'iidaad ka gaaraysa ma laha muqaadaradda. Facaad waa ka heraysaa, noloshaada meeshaad u jeedina ma gaaraysid. The most important point I want to make is there is hope after.
Rajo ayaa jirta.
Ha, after.
Si fiican. Okay.
Even haddaad ku dhacda hataa badda, there is hope.
Fiican.
Meestii haddaad arkaysa magaca waxaa waaye Infinite Hope.
Si fiican.
Ana haddaan kasoo baxsaday, kolley haddaad had bilaabaysa waa ka baxsan kartaa. I was in addiction for 18 years plus.
Subxaan Allah.
So and maishad fiican, nolol fiicanna maaha. Waalidkan waxaan ku baraarujin lahay, horta qofkii ku dhacaya, it is not a choice. Qalad waa dhacaa, laakiin midda muhiimka waxaa waaye the best way lagu solve garan waxaa waaye through love and give attention to your sons and daughters, especially in the formative ages of 14 to 18.
Si fiican.
Markii puberty stage laga soo baxayo, markay baaluq yihiin, Become the saaxiibkood koowaad noqo horta.
Baaluq markay si fiican. Si fiican.
Ha. Bedelkaad ka warheli leed ilankaada meesha markuu cabaya, adoo og wuxuu sameynaya, saaka iskuul u aaday, casirkeed intuu joogay, saasaa daawada u ah.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi oo labadiisa dhinac oo nolosha inooga soo waramay xilli uu daroogada maaragtay dhex dabaalanayay iyo hadeertan alxamdulilah waa nin maaragtay mujtamaca horkacayo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka daroogada iyo dhaqan celinta. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi, halkan ayaa waxaan kusoo afjarayaa barnaamijka La Hadal RTN. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sii daawada RTN TV.